Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo bilaaban doonaa insha Allah Qisasul Ambiya oo noo wada Sheekh Saalax 2 maalmood, Arbacada iyo Khamiista, 4 saacadda Central Timeka. Sheekh Saalax, soo dhawo insha Allah.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyin waxifd almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Waa duruusteeni insha Allahu tacaala musalsalka ahayd ee Qisas alambiyaa, waa darsigii 18aad. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nebi Daawuud wuxuu ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, reer Banu Israa'iilna loo soo diray. Huwa min alambiyaai walrusuli alkiraam, waqad aataahu Allahu tacaala annubuwata waalmulk. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu isugu daray nabinimo iyo mulki baa Ilaahay isugu daray. Wajacalahu rasuulan ilaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Nebi Daawuud wuxuu ka mid yahay owlaaddii Nabi Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim. Qur'aanka in badan buu magaciisa kusoo noqnoqday. Waxaa la yidhaahdaa ay mufasiriintu leeyihiin ilaa 16 jeer ayaa Qur'aanka magaciisa lagu sheegay Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. 16 goor ama 16 mawdac meelood ayaa lagu sheegay Qur'aanka uu magaciisa kusoo arooray Nebi Daawuud. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd inahu awaab. Wadkur cabdanaa, addoonkeeni xus, Daawuuda Daawuud ahaa, dal aydi, dalquwati, quwada u saaxiibkaha, fi lcibaada, inahu asagu awaabun, mid noqosho badan buu ahaa, ee Ilaahay u noqosho badan oo daaco badan wey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay fi suurati Alisraa: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Ambiyada waan kala fadilnay, Nebi Daawuud waxaan siinay zabuur ayaan siinay, kitaabkii zabuur ahaa ayaanu kusoo dejinay oo aan siinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Nabiyullaahi Daawuud markii uu dhintay Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun, reer Banu Israa'iil waxaa marka nabi u ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray Yuushac binu Nuun, nabigii la odhanayay oo fataa Muusa ahaa, Yuushac binu Nuun calayhi salaam. Reer Banu Israa'iil markaa waxay degeen Falastiin, bilaada Falastiin, oo Ilaahay uu u ballan qaaday oo u yaboohay calaa lisaani Muusa calayhi salaatu wasalaam fi Tawraat in ay Falastiin iyo Qudus dhulkaa barakaysan inay degayaan oo Ilaahay makaninaya, Ilaahay u ballan qaaday wey. Marka Nabiyullaahi Yuushac wuxuu u qumay markaa hoggaankii reer Banu Israa'iil oo nubuwadii iyo hoggaankii reer Banu Israa'iil Nabi Yuushac baa markaa la siiyey oo Ilaahay usoo diray calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu markaa ka dhintay Nabi Yuushac wey, Yuushac binu Nuun. Nabi Yuushac markuu dhintay, reer Banu Israa'iil waxaa markaa hogaaminaya ku dayanayeen dad qudaad ahoo madax ah oo diintana wax ka yaqaano weeye. Muddo dheer markay kasoo wareegtay oo fatro gashay, waxaa imaatay marka inay diintoodii daciifto oo markaa ay diintiina ka tagaan oo yacni Ilaahay keyrkii inay caabudaan oo wasaniya iyo cibaadatul awthaan ayaa markaas gashay. Reer Banu Israa'iil markaa dhibaato badan bay la kulmeen.
Oo waxay ahaayeen dad loo gargaaro oo ambiye ayaa dhexdooda ahayd. Waxay haysteen yacni taabuutkii ayaa dhexdooda yaalay oo uu ku jiray yacni baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun, yacni oo loogu gargaari jiray kitaabkii Tawraad ahaa iyo casa Muusa iyo ayaa ku jiray baa la yidhaha taabuutka. Taabuut yacni barakaysan buu ahaa. Marka nusray lahaan jireen. Marka qolyo badan baa kusoo duulay markii ay daciifeen oo diintii ka daciifeen. Niman Camaaliqa la yidhaahdo iyo Falastiiniyiin qolo la yidhaahdo naftooda dhulkaa deganaa, Araamiyiin qolo la yidhaahdo, qolyahaas oo dhan baa kusoo duulay. Madax badan oo jabaabir ah oo dhulkaa ku nooleed ayaa markaa reer Banu Israa'iil markaa Ilaahay ku salladay. Waa laga qaalib noqday ilaa xataa taabuutkii laga qaato oo gacantooda laga bixiyo. Dhib badan markay la kulmeen, waxaa Ilaahay u markaa usoo diray oo markaa ay nusro iyo gargaar ku heleen, nabi baa loo soo diray Shamwiil la yidhaahdo. Nabiga ayay ku daydeen. Shamwiil yaa hoggaankoodii markaa la wareegay. Ilaahayna wuxuu ka dhigay nabi buu ka dhigay. Ilaahay baa u waxyooday sharcigii, yacni kitaabkii Tawraad ahaa unbuu markaa ku hogaaminayey, oo asaga kitaab gaara lama siinin. Waxaa Ilaahay ku amray nabigaas inay boqor uu u sameeyo qoladaas, oo uu boqor ooga dhigo ninka la yidhaahdo Daaluud. Daaluud baa markaa madax looga dhigay oo nin boqor ah oo nin wanaagsan ahaa ayaa Ilaahay u doortay. Baytulmulkiga kamuuna mid ahayn Daaluud, dadkii madaxda u ahaan jiray muuna ka mid ahaynoo, laakiin ayagu marka hore way qaadan waayeen oo way ku kalsoonaan waayeen oo sidee buu noogu noqonayaa boqor noogu noqonayaa ninkaa, ma aha min baytilmulki ma uusan ahayne, saasay ku yidhaahdeen. Markaa Shamwiil ku yidhaahdeen, wuxuu markaa ku yidhi Ilaahay baa idiin doortay ninkaa, waa nin reer Banu Israa'iil xaqa ku hogaamin doono oo ay mahadin doonaan. Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Marka waa amar Ilaahay, qaata nin yani ninkaas raaca, waa nin boqora oo wanaagsan oo caadila oo idin anfici doono, qaata. Marka ninkii boqorka ahaa ee Taaluud ahaa markii uu hogaamiyey way guulaysteen, taabuutkii laga qaatay oo na way soo ceshadeen, way wanaagsanaadeen. Markaa Nebi Daawuud nin dhalinyaro ahoo yar buu markaas ahaa. Wuxuu markaa ka mid noqday, waxaa dhintay markaa nabigii Shamwiil ahaa markaas yani reer Banu Israa'iil nabiga uu ahaa wuu dhintay, boqorka ayaa markaa hogaaminayay. Wuxuu markaa qaabilay Taaluut inuu la dagaalamo oo yacni uu duulaan ku qaado Jaaluut nin la yidhaahdo, asaguna yacni madaxweyne ahaa oo mushrik ahaayoo gaal ahaa ayuu yacni duulaan ku qaaday. Markaa Nebi Daawuud nin dhalinyaro ah buu ahaa, ee ragga uu doortay ee u doortay dagaalka iyo hoggaanka uu doortay ayuu ka mid ahaa. 70,000 ama 80,000 oo ciidan ayuu la baxay inuu ninkaa Jaaluud la yidhaahdo iyo ciidankiisa uu weeraro oo uu ku jebiyo. Marka Nebi Daawuud iyo aabihiiba waxay ka mid ahaayeen ciidamaha markaa uu doortay. Daaluud markuu ciidankiisii la baxay, yacni intayna iska hortegin Jaaluud, intayna iska hortegin ciidamihii Daaluud uu watay reer Banu Israa'iil, Ilaahay baa imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay yacni iyagoo duulaanka markay qaadeen maalmo badan sii socday oo oon iyo haraad iyo dhibaato intay la kulmeen ayaa waxaa lagu imtixaamay, biyo ayaad arki doontaan, webi biyo ayaad mari doontaan, ha cabina biyahaas. Waa imtixaan wey.
Marka imtixaankii in yar baa ku guulaysatay. Markuu ninkii yani boqorka ahaa ee Daaluud ahaa uu ku yidhi ha cabina biyahaas, way khilaafeenoo marka biyihii bay cabbeen ilaa dad yar mooyaane, dad yar ayaa markaa imtixaankii ku guulaystay wey. Falamaa fasala Daaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa gurfatan biyadih fasharibuu minhu ilaa qaliila. Daaluud wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa webi biyo aad arki doontaan, webigaa qofkii cabo iga mid ma aha, qofkii aan cabbinna fa innahu minii ilaa man iqtarafa gurfa, qofkii uun yacni hal mar ama laba jeer darsado mooyaane. Fa sharibuu minhu ilaa qaliila, way cabbeen biyihii oo way ka dhargeen ilaa wax yar mooyaane. Walam yabqa maca Daaluut ilaa cadadun qaliil, dad yar baa soo haray oo 80,000 bay ahaayeen. Waxa imtixaankii ka badbaaday waxay noqdeen ee ku badbaaday 313 ayaa ka badbaaday. Warka 313 waa cadadu asxaabi albeder, ciidankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii ugu horreeyey ee mushrikiinta uu la galay, reer Qureysheed uu la galay, Beder buu ahaa sanadii labaad oo hijrada. Cadadkoodu waxay ahaayeen cadadu asxaabi Daaluut oo 313 wey. 313daas ayuu markaa ka mid ahaa Nebi Daawuud oo markaa nin dhalinyaro ah, aabihiina waa ka mid ahaa ciidanka asaga. Cadadkii yaraa unbuu la qaabilay Jaaluud oo ciidankiisu aada u fara badan yahay oo junuud aada u fara badan wato ayuu markaa la qaabilay. Falamaa jaawazahu baa Ilaahay yidhi huwa waladiina aamanuu macahu qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu llah kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Dee markaa waxay noqdeen mu'miniintii dad yar bay noqdeen, waa 300 iyo dhowr iyo toban, 13 wey. Waxaa markaa qaar ka mida ay yidhaahdeen dee cadadkeenu waa yar yahay, aad baan u yarinahay, sidee baan u qaabilaynaa ciidankan farada badan iyo junuudda farada badan ee Daaluud uu wato, yacni Jaaluud uu wato, sidee baan u qaabilaynaa, uga hortegaynaa? Marka dadkii mu'miniinta ee iimaanka lahaa waxaa ka mid ahaa dadkii culummada ahaa iyo dadkii aqoonta lahaa igu cibaadada badnaa ayaa ciidankaa yar ka mid ahaa. Ayagaa markaa dadka ku boorinayay in maaragtay ay Ilaahay aaminaan oo Ilaahay tala saartaan, awoodda iyo nusradu xagga Ilaahay bay ka timaadaaye, taa unbaa yacni ku xidhan tahay, ma aha badnaanta cadadka iyo cuddada ma aha, ee waxaan la suurada la fiirinayo ma aha taasu, nusradu xagga Ilaahay weeye. Marka Ilaahay tala saarto, ku kalsoonaada. Waxaa jirto oo dhacdo yacni jameeco iyo fi'a aada u yar oo ka qaalib noqoto kuwo aada u fara badan, ciidan iyo jundi aada u fara badan, Ilaahay iidankiisa. Wallahu maca saabiriin, Ilaahayna kuwa sabro ayuu macooda ahaadaa wey. Markii dagaalkii la isaga hortegay oo asxaabu Daaluut iyo ciidamihii uu watay Jaaluut ay iska hortageen, mubaaraso ayuu dagaalku ku bilaaban jiray, waa la isu soo baxay. Marka ciidanka kii hogaaminayay oo Jaaluut ayaa markaa soo baxay, mubaaraso ayuu usoo baxay oo wuxuu yidhi yaa ii soo baxayo. Waxaa markaa usoo baxay oo soo qaabilay Daawuud, Nebi Daawuud wey ayaa usoo baxay. Oo markaa markii suurada la fiiriyo iyo bidhaanta la fiiriyo aad ay u kala yar yihiin. Ninkaanu waa nin aada u weyn oo quwad badan oo jismigiisu aada u weyn yahay oo faris ah, ninkana waa nin dhalinyaro ah oo da' yar oo da'diisu aada u yar tahay. Marka waxaa usoo baxay Nebi Daawuud ayaa usoo baxay wey. Markii ay iska hor yimaadeen yacni Jaaluut wuu xaqiray oo wuxuu yidhi iska noqoniyahow, irjic fa innii akrahu qatlak, Iska laabo, anigu inaan ku dilo ma doonaye, wiil yar baa tahay, inaan ku dilo ma doonaye, iska laabo, saasuu ku yidhi. Nebi Daawuud wuxuu yidhi markaa nin dhalinyaraa buu ahaa, intaan markaa loo waxyooninoo aan nubuwada iyo risaalada la siinin bay ahayd. Wuxuu yidhi si geesinimo leh ayuu wuxuu ku yidhi: "Lakinii uxibu qatlak, anigu waan jeclahay inaan ku dilo. Haddaad adigu jeclayn inaad idisho, anigu waan jeclahay inaan ku dilo." Marka ayuu xanaaqay, wayna isu soo baxeen oo markaa way isku soo boodeen. Faqatala Daawuudu Jaaluuta, Daawuud wuxuu dilay Jaaluud buu dilay, boqorkii Jaaluud ahaa ciidankaa hogaaminayey. Shara qatlatin, dilid midda ugu xun buu weliba dilay, si xun buu u dilay. Ciidankii baa markaa dagaal isku qaaday. Wanhazama jeyshu Jaaluud, Jaaluud ciidankiisii baa Ilaahay jebiyey, mushrikiinta ahaa si xun bay u jabeen. Ilaahay wuxuu u gargaaray yacni asxaabu Daaluut, waa dadkii mu'miniinta ahaayee yaraa ayaa Ilaahay u gargaaray subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ikhbaaran can dalika, asigoo nooga qisoonayo: walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, Daaluud iyo asxaabtiisii mu'miniinta ahaa markay ka hor tageen Jaaluud iyo ciidamihiisii farada badnaa, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa afriq calaynaa sabra, Ilaahayow sabar dusheenna ku shub oo sabar nagu irsaaq, wathabbit aqdaamana, gomadaha annagana Ilaahow sug, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, qoonka gaaladaana Ilaahow noogu gargaar wey, dushooda Ilaahow noogu gargaar. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illah, Ilaahay idankiisi. Wa qatala Daawuudu, wuxuu dilay Jaaluuta ayuu dilay. Wa aataahu Allahu almulka waalxikmata, wuxuu Ilaahay siiyey Nebi Daawuud markaa bacdigeed mulki iyo xikma Ilaahay siiyey. Wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray, mima yashaa, wuxuu doono ayaa Ilaahay baray. Marka Daaluud wuxuu ahaa markaa Nebi Daawuud wuxuu u ballan qaaday haddii uu Jaaluud dilo inuu gabadhiisa u guurinayo, yacni mulkigiisa iyo madaxnimadiisana uu la wadaagayo. Fawafaa lahu wacdahu, wuxuu u oofiyey ballankii uu qaaday buu u oofiyey. Gabadhi ayuu u guuriyey, gabadhiisa ayuu u guuriyey. Huma aala almulku ilaa Daawuud calayhi salaam, mulkigii markaa wuxuu u wareegay Nebi Daawuud buu u wareegay markuu Daaluud dhintay weeye. Maca maa manaxahu Allahu tacaala min annubuwati alcadiimati waalcilmi alwaafir weye. Markii mulkigii la siiyey ee uu ka dhaxlay Daaluud ayuu yacni haddana Ilaahay wuxuu ugu daray nubuwo yaa Ilaahay siiyey, rasuul baa Ilaahay ka dhigay, cilmi baa Ilaahay siiyey, xikmad weeye. Marka wuxuu noqday nabigii reer Banu Israa'iil loo soo diray ayuu noqday. Kitaabkii Zabuur ahaa ayaa Ilaahay kusoo dejiyey oo la siiyey Nebi Daawuud. Wuxuu u noqday markaa boqorkii hogaaminayena wuu ahaa oo meligood boqorkoodii buu ahaa. Rasuulna Ilaahay baa ka dhigay oo kitaab baa lagu soo dejiyey, rasuul baa Ilaahay ka dhigay. Nebi Daawuud markaa wuxuu gaaray markaa lagu soo dejinayo la siinayo nubuwada iyo risaalada 40 sano ayuu gaaray. Fa aataahu Allahu tacaala annubuwa maca almulki, mulkigii uu sii hayay isagoo boqor ahaabaa Ilaahay nabinimo ugu daray. Wajacalahu rasuulan ilaa bani Israa'iil. Fadacaa Daawuud calayhi salaatu wasalaam qowmahu. Nebi Daawuud markaa wuxuu u yeedhay qoomkiisii reer Banu Israa'iil ahaa inay shareecada waafaqaan oo yacni ku dhaqmaan kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, ay raacaan oo Ilaahay ay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Taa ayuu qoomkiisii ugu yeeray, wuuna ku hogaamiyey. Kitaabkii Zabuur la yidhaahdo fiihi mawaaciidun wa cibar wa raqaa'iqun wa adkaar ayuu ahaa weeye. Kitaab mawaaciidun ay ku qoran tahay iyo cibar, cibrooyin, in waxyaalihii dhacay iyo ummadihii hore siyarkoodii lagu cibro qaato. Raqaa'iq iyo adkaar baa ku sugnayd, yacni.
Waxyaalo qalbiga jilcinayo iyo mawaaciid fara badan ayuu laha, yani kitaabka ahaa. Sidiisaba wuxuu ahaa axkaamtu way ku yarayd, axkaam badan ma uusan lahayn, mawaaciid iyo raqaa'iq iyo cibrooyin iyo adkaar yacni yaa u badnayd kitaabka ah. Wa aataahu allahu alxikma. Nebi Daawuud Ilaahay xikmad buu siiyey, xikmad baa Ilaahay ku irsaaqay. Wa fasla alkhitaab, iyo hadal fasiix ah. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo nooga qisoonayo: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Waxaan fadilnay ambiyadii ayaan kala fadilnay, oo way kala fadli badan yihiin ambiyadu. Ululcasmiga ayaa ugu fadli badan rususha, ya ambiyada laga sii doortay, rusushana ululcasmiga ugu fadli badan wey, shanta ululcasmiga wey. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacd wa aataynaa Daawuuda, Daawuud waxaan siinay zabuuran baan siinay. Saasaa Ilaahay oo nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu siiyey xikmuu siiyey, wa fasla alkhitaab iyo hadal fasiix ah ayaa Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku manaystay wey. Nabiyullaahi Daawuud wuu cibaado badnaa oo yacni dadka ugu cibaadada badan ayuu ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala sawd aada u macaan oo makhluuq oo dhan soo jiidanayo. Nebi Daawuud markuu akrinayaa la yidhi Tawraad markuu akrinayo, waxaa makhluuq oo dhan baa dhegaysanayo, yacqilka iyo maalaa yacqil, makhluuqa Ilaahay oo dhan ayaa dhegaysanayo. Shimbiruhu ma duulayaan, duulimaadkay joojinayaan. Xayawaanka oo dhan baa dhegaysanayo, makhluuqa Ilaahay oo dhan buu soo jeedinayaa. Waxaa markaa la tasbiixsanayo makhluuq oo dhan baa la tasbiixsanayo, buuraha ayaa tasbiixsanayo, shimbirihii ayaa la tasbiixsanayo. Wax kasta ayaan u sakhirnay baa Ilaahay leeyahay. Sawdkaa aada u macaana Ilaahay baa ku manaystay. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla. Nebi Daawuud waxaan siinay fadli baan siinay xaggeenna ka ahaaday. Yaa jibaalu awibii macahu watayr wa alannaa lahu alxadiid. Buurihii ayaa Ilaahay ku amray inay la tasbiixsa, buurihii baa la tasbiixsanayo, shimbirihii baa tasbiixsanayo. Wa alannaa lahu alxadiid, waxaan u jilcinay birta ayaan u jilcinay, yaan u jilcinay yaa Ilaahay leeyahay wey. Waxaa Ilaahay aayad kale ku leeyahay: wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna watayra wa kunnaa faaciliin. Nebi Daawuud waxaan u sakhirnay buurihii inay la tasbiixsadaan, shimbirihii, wa kunnaa faaciliin. Arrintaa annagaa samaynay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Oo qofku Ilaahay doono wuxuu doonuu ku fadilaya. Mucjizaadka ambiyadu way kala dunaayeen. Nabi la arkaba Ilaahay waxbuu siiyey, mucjizo iyo khaasiyo yaa Ilaahay ku fadilay. Sawd aada u macaan oo qof wax alla wixii makhluuqa Ilaahay oo maqlo ayna dhaqaaqaynin yaa Nebi Daawuud Ilaahay ku fadilay subxaanahu watacaala. Waxaa Ilaahay u fududeeyey Qur'aanka, kitaabka Zabuur akrintiisa Ilaahay u fududeeyey. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo: khufifa calaa Daawuud calayhi salaam alqur'aan. Nebi Daawuud qur'aanka ayaa loo fududeeyey, waa kitaabkii Zabuur ahaa. Fa kaana ya'muru bidaabatihi fatusraj. Wuxuu amri jiray in gaadiidkiisa, daabadiisa loo diyaariyo, faraskiisa loo diyaariyo. Inta faraska la diyaarinayo oo kooraha iyo loo saarayo loo diyaarinayo, fa yaqra'u lqur'aana qabla an tusraja daabatuhu. Daabaddaa intaan la yani la diyaar garaynin qur'aanka wuu dhamaynayaa. Walaa yaakulu ilaa min camali yadih. Haddana ma uusan cuni jirin ilaa waxay gacantiisa shaqaysay mooyaane. Oo yacni birta iyo waxyaalahan oo dhan baa Ilaahay sancada ayaa Ilaahay u fududeeyey. Cabuurahan yacni la tolayo, dharka la tolo ee cabuurbiraadka la yidhahdo, duruucda dagaalaha dagaalkii lagu galo, axad sameeya asagaa ugu horreeyey. Yacni sancada yaa Ilaahay u fududeeyey, birta ayaa Ilaahay u jilciyey Nabiyullaahi Daawuud. Wa kaana laa ya'kulu ila min camali yadih. Gacantiisu waxay shaqaysay mooyaane wax kale ma cuni jirin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u ammaanay qofka kasabkiisa cunaya oo ku nool oo waxay gacantiisu cunto, gacantiisu shaqayso un yani cunaya way.
Oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana ma cuno wax yani wax ka fiican min camali yadihi, gacantiisa waxay shaqaysay wey. Qofku inuu camal asagu uu qabtay uu markaas yani uu biisho oo uu cuno waa waxa ugu fadli badan uu cuni lahaa qofku wey. Wa ina nabiy llahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadih, gacantiisu waxay shaqaysay unbuu cuni jiray wey. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeen dhegaystay Abu Muusa Alashcari, saxaabigii la oran jiray, oo qur-aanka aqrinayo, masaajidkii ku tukanayo oo keligii qur-aankii aqrinayo ayuu rasuulku dhegaystay. Sawd aada u macaan buu lahaa Abu Muusa Alashcari. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad ucdiita, waxaa lagu siiyey Abu Muusaw mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Mizmaaran sawd baa lagu siiyey, sawt min mazaamiiri ali Daawuud, Nebi Daawuud sawdkiisii macaanaayoo kale ah ayaa lagu siiyey. Xalay miyaad arkaysay waxaan anoo dhegaysanaya qiradaadii? Markaasuu rasuulka Ilaahay o miyaad i dhegaysanaysay? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Muusa Alashcari, haddii aan ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso aad baan weliba usii qurxin lahaa, waa sii macaanin lahaa sawdka buu yidhi ya rasuul Allah. Marka Nebi Daawuud Ilaahay wuxuu siiyey sawdkaa macaan oo makhluuq oo dhan bay u istaagayaan markuu aqrinayo, markuu qur-aanka aqrinayo, yacni kitaabkii Zabuura uu aqrinayo, makhluuq oo dhan baa u istaagay. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo nabiyullaahi Daawuud cibaadadiisii ka sheekaynayo inuu dadka ugu cibaado badnaa, yani sheegay, wuxuu xadiidka Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, wuxuu rasuulku lehy alayhi salatu wasalam, axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Salaad mida loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa waa salaatu Daawuud, soon midka loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisana waa siyaamu Daawuud. Kaana yanaamu nisfa leyl wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusah wa kaana yasuumu yawman wa yufdiru yawman walaa yafiru idaa laaqa. Salaadiisi buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kaana yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisa hore ayuu seexan jiray, waa ilaa 6 saac ilaa 2 alif laga gaaro ayuu seexan jiray. Nisfu leyl markii la gaaro ayuu markaa kacaya, wayaquumu thuluthahu, habeenka saddex meelood markii loo dhigo thuluth ayuu taagnaanaya, waa 4 saacadood. Wa yanaamu sudusahu, waa labada saaco ugu dambeysa markaa ayuu wax yar seexanayay, intaan salaada waktigeedii la gaarin buu wax yar yara nasanayay markaa. Wa kaana yasuumu yawman wa yufdiru yawman, maalin buu soomayey, maalina wuu afurayay, soonkiisuna kaas wey. Oo axabu yani siyaami ilallahi siyaamu Daawuud, maalinna wuu afurayay, maalinna wuu soomi jiray, soonkiisuna sidaasuu ahaa wey. Walaa yafiru idaa laaqa, haddii uu cadowga la kulmana, dagaalka markuu galo oo gaalada la kulmana, ma uusan carari, weligii ma cararin. Waxa Ilaahay ugu nicmeeyey nabiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ahaa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey an callamahu mandiqa dayr, wuxuu yaqaanay shimbiraha codkooda iyo sawdkooda ayuu yaqaanay, waxa ay shimbiruhu ku hadlayaan iyo codkooda ayaa Ilaahay baray. Wa alaana lahu lxadiid, waxaa Ilaahay u jilciyey birta way, birta ayaa Ilaahay u jilciyey. Fa kaana bayna yadayhi biidni illahi kalcajiin, birtu waxay u noqonaysay Nebi Daawuud sida cajiinka oo kale, saasay ugu jilicsanayd. Xataa kaana yaftiluhu biyadihi, gacantiisa ayuu birta ku toli jiray oo sidaabuu u leexinayaa, sida cajiinku u jilicsan yahay saasoo kalea birta Ilaahay ugu jilciyey. Walaa yaxtaaju ilaa naarin walaa ilaa mitraqatin, inuu dab saaro ama inuu yacni birti garaaco markaas dube iyo wax ku garaaco markaa uu jilciyo uma baahnayn, gacanta ayuu saas ugu celin, ugu leexleexin jiray, siduu doono wax ugu tolayaa, birtaa Ilaahay u jilciyey. Fa kaana yasnacu minha duruuca, acbuurbiraadka ayuu ka samayn jiray oo yacni ciidamuhu ay ka gashanayaan, yani markay dagaalka galayaan cabuurbiraadkaas ayuu markaa samaynayay wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaati waqadir fi sard wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna calim. Marka Ilaahay baa u jilciye birtaa, Ilaahay u jilciye, birta ayaa Ilaahay u jilciyey. Cabuurbiradyaha ayuu samayn jiray. Waxaa Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala mulki xoog badan, dawlad aada u xoog badan Iyo ciidan aada u xoog badan ayuu lahaa. Habeenkii mixraabkiisa markuu ku tukanayo 36,000 oo ciidan ah, junuud ah, ayaa markaa ciidan yani mixraabkiisa kor yani ku wareegsanaan jiray oo waardiyeynayay. Marka ciidan aada u xoog badan iyo mulki aada u xoog badan yaa Ilaahay ku manaystay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Washadadnaa mulkahu, mulkigiisi baan adkaynay, yacni dawlad iyo ciidan aada u xoog badan baan siinay. Wa aataynaahu alxikma, xikmad baan siinay oo ku irsaaqnay. Wa fasla alkhitaab, iyo hadal aada u ka cad oo yacni wax walbaba kala saarayo. Oo faslu lkhitaab waxa weeye hadal yacni fasiix ah, wa isaabatu yacni qadaa, markii xugun yimaado oo arrin la isku qabsadana in xukunkii uu waafaqo siduu ahaa uu xukumo yaa Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u nicmeeyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Khaliif buu oga dhigay ardada, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq. Daawuudo, waxaan kaa dhignay Khaliif baan kaaga dhignay dhulka, dadka xaq ku kala xukum. Walaa tattabic ilhawaa, ha raacin hawada ee dadku waxa ay doonayaan ee baadilkaa, fa yudilaka can sabiili illah, Ilaahay waddadiisa marka aad ka dhuntay. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yawma alxisaab. Oo marka wuxuu tusaale markaa u noqonayaa dadka madaxda ahoo yacni ummadda loo doortay oo dhan ayaa markaa aayadda u noqonaysaa mathal u noqonaysaa. Qof larka oo madax noqdo inuu yacni xaqa ku dadaalo oo uu xaqa raaco weeye. Haddii uu dhumo, xaqa uu ka leexdo, cadaab daran baa Ilaahay yuu u yaboohay oo u ballan qaaday. Hilmaamidda uu hilmaamay maalinta la isxisaabinayo, la is abaal marinayo. Maxaa yeele qofka xaqa ka leexdo oo jawrka iyo baadilka iyo dulmiga yacni ku kaco, waa qof hilmaamay aakharadii buu hilmaamay, in Ilaahay la hor keenayo, la xisaabinayo ayuu hilmaamay qofkaas. Marka wulaatu lumuur, dadka madaxda ah, yacni umuurta yacni tawaliyo, wa xukaamu nnaas, iyo dadka xukaamta ah yaa Ilaahay u dardaarmaya, waa wasiya weeye, an yaxkumuu bayna annaas, dadka inay xukumaan bilxaqi iyo walcadli, inay ku xukumaan waitibaaci alxaqi, xaqa Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, almunazali min cindihi tabaaraka wa tacaala, laa maa siwaahu min alaaraa'i walahwaa. Ma aha inay raacaan waxa aan xaq ahayn, xag Ilaahay aan laga soo dejinin, aaraada baadilka ah inay raacaan maaha wey. Taasaa Ilaahay u dardaarmaya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu ku irsaaqay xikam, saaxibu xikmuu ahaa Nebi Daawuud. Xikamtiisii waxaa ka mid ahaa sida Cabdullaahi bnu Mubaarak taabicigii weynaa uu warinayo fi kitaabi zuhd, uu ku warinayo isnaadkiisii uu ka warinayo Wahab binu Munabah ninka la yidhaahdo. Nebi Daawuud xikamtiisii waxaa ka mid ahayd: xaqun cala alcaaqili anlaa yakfala can 4 saacaat. Ninka caaqilka ah waxaa xaq ah oo yacni waajib ku ah inuusan hilmaamin 4 saacadood. Saacatan yunaaji fiiha rabbah, saacatin yunaajii fiiha rabbahu, saacaddu Ilaahay la munaajoonayo oo cibaadada Ilaahay uu ku jiro. Wa saacatin yuxaasibu fiiha nafsah, iyo saacad uu naftiisa xisaabinayo. Qofku waa inuu naftiisa xisaabiyo, oo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu yuu rasuulku leeyahay, intaan la idin xisaabin horteed isxisaabiya. Saacad uu naftiisa xisaabinayo, maxaad samaysay, maxaad yacni Ilaahay agtiisa maxaad dhigatay, maalinta kaa dambeeya maxaad u horumarsatay, naftiisa qofku markaa uu xisaabiyo wey. Wa saacatin yufdii fiiha ilaa ikhwaanihi aladiina yukhbiruunahu bicuyuubihi wayasduquunahu can nafsih, iyo saacad uu u tegayo oo uu la joogayo walaalihiisa mu'miniinta ah, kuwaasoo yukhbiruunahu bicuyuubihi, ceebtiisa u sheegayo. Qofka dadka yacni u naseexaynayo ee walaalihiisa jecele, khayrka jecel ee wanaagga la jecel, inuu dhegaysto weeye. Yani waxa xun bay oga digayaan, waxa xun inuu iska ilaaliyo, yacni xaalad xun hadduu sameeyo qofka ayay u sheegayaan, way u naseexaynayaan, waxa iyo waxa ma fiicno. Waa inuu marka qofku dadka wanaagsan waa inuu leeyahay yani bidaanat lkhayr, bidaanat lkhayr waa inuu leeyahay weye, jamaaco u naseexaynayso Khayrka u sheegayso, u khayr miirayso, qofku waa inuu leeyahay. Oo saacadna yacni dadka wan wanaagsan buu la fadhiisanaya. Dadka wan wanaagsan oo la dheeho agtoodoo la fadhiisto, khayr baa lagu gaadhaa, raxmadda Ilaahay baa lagu helaa. Yacni naftu wixii dhibaatada ahaa ee ay samaynaysay, la qaar noqonaysay, ayay markaa arkaysaa, ceebaheedii oo dhan bay arkaysaa. Dadka wan wanaagsane sulxada hadduu qofku markaa la fadhiisto wey. Wa saacatan yukhli bayna nafsihi wa bayna ladaatiha, iyo hal saacadoo naftiisa markaa xoogaa uu u raaxaynayo, uu nasinayo, fii ma yaxilu, wixii xalaal u ah. Maxaa yeele saacaddaas haddii nafta saacadoo la siiyo, oo ama hurdo ha noqoto ama wixii kale ladaadka ay doonayso, saacad haddii la siiyo, saacaddaas waxay u noqonaysaa icaano, waa kaalmay u noqonaysaa saacadaha kale uu cibaadaysanayo ee wanaagga uu samaynayo ee xisaabta uu samaynayo ayay markaa kaalmo u noqonaysaa. Marka saacadna nafti baa xoogaa la nasinaya, lianna saacatan fa saaca, waa ku rasuulku lahaa calayhi salaatu, Xandala uu ku lahaa: yaa Xandala, saacatan fa saaca, saacatan lirabbik wa saacatan liahlik wa saacatan linafsik, waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka naftii xeelad bay u baahan tahay. Xikamtii Nabiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ahayd: xaqun cala alcaaqil an yacrifa zamaanahu wa yaxfada lisaanahu wa yaqbala calaa sha'nih. Qofka yani caaqilka ah ee wax garanaya waxaa waajib ku ah an yacrifa zamaanahu, zamankiisa inuu garanayo, waktigiisa waa inuu la socdo. Haddaanan waktiga la soconin, dee caaqil ma tihid, wax og ma tihid. Waktiga jiro ee had markaas lagu jiro iyo dadka aada la nooshahay iyo meesha aad joogto, qofka caaqilkaa inuu garanayo waay. Hadduu uu waxba kala ogeyn oo intuu un soo toosa iska soconayo, adduunye un iska raadsanayo, kaa waxba ma kala ogo qofka, yani god unbuu ku dhacayaa, meesha ay naftiisa ku soconaysa ma oga wey. Marka xaqun cala alcaaqil an yacrifa zamana, zamankiisa waa inuu garanayo, waktiga waa inuu la socdo. Wayaxfada lisaana, carabkiisa waa inuu xifdiyo, waxa uu ku qowlayo iyo waxa uu dhahay uu oranayo waa inuu yaqaano, carabkiisa xifdiyo wey. Wayaqbala calaa sha'nihi, sha'nigiisa waa inuu qaabilo wey. An yaqbala calaa sha'nihi, sha'nigiisa yacni iyo waxyaalaha asaga khaasiyadiisa ah ee badbaadadiisa aakhire ay ku jirto waa inuu garanayo wey, waa inuu garanayo. Waqad kaana nabiyullahi Daawuud sala allahu alayhi wasalam maca ma aataahu allahu tacaala, Ilaahay asagoo siiyey tabaaraka wa tacaala min almulki walnicami alkasiira, yaakulu min kasbi yadih, haddana gacantiisana wuu ka shaqayn jiray, kasabka wixii gacantiisu shaqayso cuni jiray. Wayaquumu leyla wannahaar fi daacati illahi subxaanahu wa tacaala, maalin iyo habeenba daacada Ilaahay buu u taagnaa, dikriga Ilaahay buu yani ma uusa faaruqi jirin. Oo markuu xataa camalkiisa ku jiro, burbiraadkaa markuu samaynayo, dikriga Ilaahay, tasbiix iyo yani xamdi iyo tawxiid ayuu markaa ku samaynaya markuu wax tolayaba. Saasu yani kaana fi daacati illahi yani ayuu ahaa fi lleyli wannahaar wey. Waqad habata fi saxiixayn ana adyaba ma akala arajulu min kasbih wa ana nabiy allahi Daawuud kaana yaakulu min kasbi yadih. Qof waxa uu cuno waxa ugu xalaalsan ugu wanaagsan waxay gacantiisu shaqaysay. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa mid cuna waxay gacantiisu shaqaysay ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Daawuud yani markaa bacdigeed geeridii ayaa u timid. Yani maalintii dambe isagoo gurigiisii soo galay ayuu gurigiisii banaankiisa barxaddiisii wuxuu ku arkay gurigii oo albaabkiisii kor xiran yahay, ayuu barxadda nin taagan oo aada u dheer oo weyni badan buu ku arkay. Warniyahow, maxaad ahayd buu yidhi, xageed ka soo gashay guriga, albaabka lagaama furina manaanta? Qaala wuxuu yidhi: ana aladi laa ahaabu lmuluuk walaa yamnacu mini xujaab. Anigu waxaan ahay ninka aan boqorada ka haybaysanin, xijaabna uusan i celin karin, wax yani derbi ah ama waxay celin karaa ma jiro. Marka Nebi Daawuud wuu gartay: anta wallahi idan malakulmowt. Marka waxaa tahay yani malakulmowt baa tahay. Marxaban biamri illah, amarka Ilaahay yani raalli baan ku ahay, soo dhowow ayuu yidhi. Markaa oo ambiyada dee markay dhimanayaan waa loo sheegaa, waana la khiyaar geliyaa wey. Nebi Daawuud cimrigiisu 60 jir buu ahaa baa la yidhaha, 100 buu gaarayna, 100 buu jirayna waa la yidhahdaa. Waa kii la odhan jiray yani Nabiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay tusay nin qurux badan oo yani yuu arkay oo Ilaahay buu weydiiyey duriyadaaduu ka mid yahay Daawuud baa la yidhaha, cimrigiisu waa meeqa? Waa 60.
40 baan ugu daray, Ilaahu cimrigayga 40 ugu dar, saasuu yidhi. Marka 100 buu gaarayna waa la yidhahdaa wey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Daawuud qisadiisii ayaan yacni halkaas ayaan kaga baxnay. Markii uu dhintayna waxaa markaa khilaafadii dhaxlay iyo nubuwadii iyo mulkigii wiilkiisii Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ayaa la wareegay weye. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.